Waxaan aaminsanahay naftaydu inay nasasho u baahan tahay. Waxaan ogahay inaan qoyskaygii kala irdhownay oo aanaan is arag. Waxaan ogahay inaanan carruurteedii ka warhaynin iskuulka uga halku marayo. Waxaan ogahay oon hoos ogahay qoyskayga oo keliya hata inta iga baylacsan bal haruurtaada ha joogtee inaanan hooyadii macaan aanan arag. Ugu horreyn u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ina soo maamustay oo leeyahay magaciina iyo milkihiina ayaan idinku salaamaya. Sidoo kale haddaan dee carabka mariyo, malaha waan kala ilaabayayo madaxda dowladda ka socota, madaxda golayaasha ka socota sida baarlamanka oo kale, madaxda kale ee ururada bulshada, bahda dhaqanka oo halkan runtii aad iyo aad iyo aad saaka usoo buuxdhaafiyey, si fiicanna uga hadlay, waxaanan ahayn ama aanan ismoodahayna lagu sheegay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed intaba, bahda dhalinyarada iyo saxaafadan aad baan u salaamaya. Waxaan ku soo celinayaa salaanta shaqaale weynaha dowladda hoose oo leeyahay aad baa u mahadsantihiin intii aynu wada shaqaynaynay, waxaad tihiin kuwo qalbigayga ku taxay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladdan inay sida inoogu dhacdo ka soo shaqaysay oo leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waayo tacab badan waan ogahay iyo dadaal badan waan ogahay, soo jeed badan, dhafar badan baa ku jirteen habeenadii ugu dambeysay tan iyo maalintii ay soo baxday inaan xilka wareejinayo. Runtii ee sida wanaagsan aa u shaqaynayseen iyo daalka iyo kartida aa muujinayseen waan idinka mahad celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin iyo reer Somaliland oo dhanba, intaan markaan salaan kaga tago, xilkan aan maanta wareejinayo waa xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waa xil runtii aad iyo aad u culus, waana xil iyo boos aan siyaasi ahayn ee boos farsamo ah. Qofka noqonaya xogayaha dowladda hoose waa inuu yahay, sida xeerku tilmaamayo, qof ka tirsan shaqaalaweynaha wasaaradda ay hoos tagto dowladaha hoose. Xilka qaadistiisa iyo magacaabistiisa hoose ee dalka, maadaama sidaa tahay booskani aanu ahayn boos siyaasi ah, boos runtii waxaan ku faraxsanahay muddooyinkii aan soo shaqaynay inaan guulo wada gaadhnay. Xilkan waxaa laii magacaabay oo warqadaydu ay soo baxday 2021-kii. Xilka wareejintiisa warqadda officially ay ka soo baxday wasaaradduna waa 12-kii bishii 12aad 2025. Waxaan hayay muddo 4 sannadood iyo 10 bilood ah. Runtii waa waqti aada iyo aada u dheer. Waxaan ku faraxsanahay iyo noloshayda ku tahay oona runtii ilaabi karin. Anigoo doonaya inaan hadalka soo koobo oo dee maanta oo dhan la akhriyayey oo runtii si fiicanna ay madaxda dowladda hoose ay u sheegtay, waxaan doonayaa walaalkay Mukhtaar Maxamed Gaxnuug inaan ku wareejiyo maanta xilkaas oo runtii aada iyo aada u cuslaa oo aan ku faraxsanahay inaan maanta wareejiyo. Bimacna kelima, wallaahi waan ku faraxsanahay maanta inaan wareejiyo. Wallaahi ma calaysti kamana xumi. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka qaar baa moodi doona malaha inaan sii joogay inay jeclaayeen, inaan anigu jeclahay. Waxaan ugu faraxsan, waxaan ogahay Eedda iga degaysa. Waxaan ogahay nasashada iyo waxaan u baahanahay. Waxaan aaminsanahay naftaydu inay nasasho u baahan tahay. Waxaan ogahay inaan qoyskaygii kala irdhownay oo anaan is arag. Waxaan ogahay inaanan carruurteedii ka warhaynin iskuulka uga halku marayo. Waxaan ogahay oon hoos ogahay qoyskauga keliya hata inta iga baylaxsan, bal hawl kaleha joogtay, inaanan hooyadii macaan aanan arag labadii wiigii ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Hargeysa joogta, telefoon mooyaane. Waxaan ogahay inaan jaanis u heli doono qoyskayga. Maadaama saa tahay, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan xilkaa wareejiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan wakti habboon iyo goor habboon oon soo daalay oon soo shaqeeyey oo waxaan kari karayey, waxaan sheegi karayey, waxaan qaban karayey, waxaan qarankayga u qaban karayey anigoo u qabto isinaaf anigoo leh ayay warqadaasi timid. Waxaan aanan ilaabi doonin inaan u mahad celiyo wasiirkaygii hore Maxamed Kaahin Axmed iyo tiimkii la shaqayn jiray, wasiir ku-xigeenkii Naasir. Wasiiro badan baanu soo maray, ku-xigeenadiisii, agaasimayaashii aanu soo wada shaqaynay dowladdii Muuse Biixi. Waxaan u ducaynayaa walaalkay Cabdirashiid oo agaasimo guud. Runtii aada iyo aad iyo aada si milge leh oo sharaf leh oo karaamo leh ugu mahad celinaya wasiirkayga, dee imakana wasiirkayga ah, Xasan Macalin, oo shaqada maanta iga wareejiyey, isla markaa sanadka ahayd aynu soo wada shaqaynay, oo runtii aan u aqaano nin aada iyo aad iyo aad u hadal cad oo karti badan. Waxaana leeyahay, wasiir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsantahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saaxiibka muddo dheerna isnaqaanay, wasiir ku-xigeenkayga, isaguna dowladaha hoose halkan fadhiya, iyo agaasimihii guud. Iyagana intii aynu soo wada shaqaynay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Malaha mahad celintu iga dhammaan maysaan malinaya.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.